Waxaa jirtay maalmo dhaweytoole waxaa qolo urur la yidhaha Suraadi baa daraasad bay soo bandhigay dowladda hoose Hargeysa ay yidhahdaan basnay. Daraasadda waxyaabo badan baa ku jiray oo eedaymo u badsan adiga weliba maayirka maayir ku-xigeenkiisa. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Arrintaa waxaan u malaynayaa qof kastoo indhaqabo way u muuqataa. Waa Maxamed Cismaan Fadal ninka wada. Maxamed Cismaan Fadalle waxa weeyaan waa xogeeyihii arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani. Waxaan filayay in saaxaddii siyaasadda ee doorashadu inay dhammaatay, iminkana lagu wada shaqaynaya tii caadiga ee Somalilaannimada, laakiinse waxay u eegtay tahay arrinkaasi xagxagasho dadkii xisbiga ka dhex muuqday Kulmiye in la doonayo kolba in qof lagu xagto. Waxa weeye daraasad markaad soo bandhigayso, cidday khusaysay baa loo yeedhaa, looma yeedhin. Xubnaha lagu soo casuumay waxay u badnaayeen xubnihii dadkii mucaaradka ahaa. Markaa taa waxaan u arkaa inay daraasaddaasi leexatay, ayna ka leexatay ururka. Waxaanaanu ka xisaabtami doonaa ciddii daraasaddaa bixisay. Waxaa kaloo arkayseen buugaagta daraasaddaa lagu bixinayey waxay ahaayeen Soomaaliya Accountability Hargeysaa ku qornayd. Kamaan filayn Maxamed Cismaan Fadal taasoo kale uu Hargeysa intuu dhex keeno uu weliba yidhaahdo cid baan ku eedaynaya.